Sanad wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Caruur magaalada Beledweyne ugu geeriyootay xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay xaafadaha magaalada Beledweyne.
Faahfaahino kasoo baxaya ciidanka xoogga dalka oo gacanta ku dhigay rag wadi waxyaabaha qarxa oo ka tirsan Shabaab.
Doctor Shiine oo qaliin indhafiiqis lacag la'aana ka bilaabay isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne.
Xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada maamulka Puntland oo la dhaariyay iyada oo si adag uga hor yimid guddiga waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland.
Kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kooram la'aan u baaqday.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in la qaadan doono kumanaan macalimiin ah si loo haqabtiro adeega waxbarasho la'aan ee dalka ka jira.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan.
Kooxda xaqudirarka ee Xamaas oo gantaalo kula beegsatay caasimadda Tel Aviv ee Yahuudda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa 1da bisha Janaayo ee markaasi sanadka 2024. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warami doonaa Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Bareere.
Sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, cudurka shuban biyoodka ayaa ka dilaacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Cudurka shuban biyoodka ayaa ka dilaacay afarta xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoona goobaha caafimaadka la gaarsiiyey dad u badan caruur. Goobaha caafimaadka ee magaalada Beledweyne ayaana la gaarsiiyey bukaano qaba cudurka shuban biyoodka. Dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalka Shacbi ee ku yaala xaafadda Howlwadaag ayaa Hiiraan Weyn la wadaagay in isbitaalka la gaarsiiyey ilaa 120 qofood oo qaba cudurka iyo sidoo kale geerida afar qof oo kale. Dr. Ibraahim Cusmaan Diiri oo ah madaxa la tacaalidda cudurka shuban biyoodka ee isbitaalka Shacab ayaa waxa uu sheegay in ay diyaariyeen goobo gaar ah oo ay dadka ay kula tacaalayaan.
Sababtoo ah kiisaska way kordheen magaaladii iyo tuulooyinka ku hareereysan magaalada Beledweyne dhammaan waa laga wada keenaya xarunta, waa lasoo wada seexinayaa dadka lasoo ildaran xanuunkaas ee daacuunka ah ama shuban biyoodka ah. Marka inta hadda diiwaan gelinay oo hadda xarunta loogu shaqeeyey, xarunta soo gaartay waa 122 kiis ayaa hadda soo gaartay xarunta. 120kaas, 122daas kiis keliya hal qof ayaa xarunta ku geeriyooday, inta kale way wada bad qabaan, alxamdulilah, wayna fiican yihiin. Waxaa kaloo jiro kiisaska xarunta lasoo gaarsiiyey inta badan waxaa laga keenay tuulooyinka ku hareereysan magaalada, qaarkood waxay kusoo dhinteen wadada in lagu soo waday. Kiisaska intay soo socdeen wadada kusoo dhintay waa ilaa iyo saddex kiis. Marka xaaladda si hadda idinkaga warbixi xaaladda guud meeshaas ay maraysaa, maalmahana waa aad ayuu bahalka usii siyaadayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la xakameeyo, lagana hortago, laguna dadaalo nadaafadda guud iyo midda gaar intaba, dadkana laga wacyigeliyo sidii loogu hortagi lahaa ama lagu yaray lahaa xanuunkan oo dilaaga halista ah ee daacuunka. Isbitaalka hadda waxaa jiifto ilaa iyo 50 bukaan. Wallaahi xanuunkan horta waa xanuun daran oo dilaa ah, dilaa halis ah. Marka waxaa waaye in lagu dadaalo waay nadaafadda. Inta badan xanuunkan wuxuu dilaacaa markii ay fatahaadaha webiyada iyo daadadka iyo xilliyada abaaraha. Saa hadda wada ognahay, daadad fara badana magaalada ka jiray, maadaama ay isku furmeen biyihii la cabayay iyo musqulihii, saas liajligeeda ayuu xanuunka dilaaciisa aan u sababeyneynaa. Waxaa kaloo jirta in dadka ay cabaan biyo nadiif ah kuna dadaalaan nadaafadda. Qofka mar alla markuu suuliga kasoo baxana uu isaga dhaqo gacmaha saabuun iyo jeermis dila, in saxrada meel walba aan la dhigin, in badeecooyinka wadooyinka sida hilibka iyo waxyaabaha lagu iibiyo oo tixsigii soo taabanaa meelihii dadkii shubankii wixii ay ku shubeen, in tixsigii hilibkii wixii uu taabanaa. Marka xanuunka inuusan faafin waxaa looga hortagi karaa In lagu dadaalo nadaafadda guud iyo midda gaar inta ka dhexeysa. Marka bulshada dhammaanteed waxaan wargelinayaa in ay ku dadaalaan nadaafadda guud iyo midda gaar, aanan saxarooyinka iyo waxyaabaha aanan la dhigin meelaha jidadka ah, meel asturan, mar walibana la isticmaalo saabuun iyo waxyaabaha jeermis dilaha gacmaha lagu dhaqdo. Inta badan biyaha la cabaan ay noqdaan biyo nadiif ah ama lagu daray aquastabkii biyaha nadiifinayay. Marka waxaan leeyahay bulshada caba oo ku dadaala nadaafadda, nana caba biyo nadiif ah, nadaafadda ha lagu dadaalo.
Cudurka shuban biyoodka ayaa dillaacay kadib fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne, iyadoona dhakhaatiirtu ay horay digniino kala duwan ay uga soo saareen.
Waa uu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Mustafa Cali Caddo. Wixii warar ee ka soo kordho xanuunada magaalada ka dilaacayna Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan iyo boggeena social media. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya ciidanka xoogga dalka oo gacanta ku dhigay rag waday waxyaabaha qarxa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal ay maanta ciidanka xoogga dalka ka sameeyeen qeybo kamida gobolka Mudug. Howlgalkaani oo ka dhacay agagaarka deegaanka Caad ayaa waxaa lagu soo qabtay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaa oo wada waxyaabaha qarxa. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka deegaanka Ceelhoor, Maxamed Aadan, oo u waramay warbaahinta dowladda ayaa wuxuu xog ka bixiyey raggaasi qaraxyada lagu qabtay, wuxuuna sheegay inay kasoo bixi jireen agagaarka Jeexjeexa, kadibna ay miinooyin u dhigi jireen ciidanka xoogga dalka oo dagaal adag kula jira Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xilliga la qabanayay ay ku howlanaayeen aasidda miino, kadibna laga warhelay, sidaasna lagu qabtay. Gudoomiye ku-xigeenka wuxuu kaloo uu sheegay in qabashada labadan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ee ciidanka dowladda ay ku qaadatay muddo saacad ah.
Nimankaasi waxay ka soo tegi jireen Jeexjeex, waxay miinooyin u soo qaadi jireen waddada oo Caad oo soo aada Gabdhaale. Markaanigo mootooyin aan u dirnay oo aan saasa u qaadanay, ayaga oo lugax aa Ilaahayna siiyey magarat. Meeshaasaan ugu guulaysanaa nimankaa. Nimankaa laba nin bay ahaayeen, way ka badnaayeen nala leeyahay, laakiin oo marka hore dad badan aan doonaynin, laakiin labadan ayaan helnay oo aan ku helnay halkii ayagoo rabo kolley in ay xaqiijiyaan dhulka oo sahan loo soo diray. Meeshaas baan ku qabanay nimanka bacadka oo Caad afkiisa, ayagoo jidka waardiye ka ayaan qaban. Xataa in la qabtay waa diideen, waa baxseen muddo hal saac iyo baraa leeyahay. Kuwa waxay qarsan yihiin waa jiraan, waxay diidayaan weli waa jiraan, waa laakiin soo badan tahay in shaqa loo soo diray way noo sheegeen magarat. Magacyadooda waxaa la yidhaahdaa ay dadkoodu u bixiyey Maxamed iyo Aadan. Xagga afgarashadana waxaa la yidhahaa Xamse iyo Yuusuf.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay, aad bay u mahadsantahay Iqra Cabdulaahi Cismaan. Dhinaca kalena Doctor Shiin ayaa qalin rafiiqis bilaasha waxa uu ka bilaabay isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen Cabdeere ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Ololahan sida lacag la'aanta bulshada loogu fiiqayo indhaha ayaa waxauu maanta ka bilowday isbitaalka takhasusiga Hilaal oo ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Indha fiiqistan waxaa iska kaashanaya isbitaalka Hilaal iyo Doctor Shiine oo ah khabiir si weyn ugu takhasusay cudurrada ku dhaca indhaha. Ololaha indha fiiqista lacag la'aanta waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta, waxaana socon doonaa muddo kooban. Doctor Shiine oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo dhoweyn kooban u sameeyey maamulka isbitaalka takhasusiga Hilaal, waxaana intaasi kadib uu bilaabay daaweynta bukaanada ka cabanaya xanuunada indhaha ku dhaca, kuwaas oo hore isaga diiwaan geliyay isbitaalka takhasusiga Hilaal. Boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Hiiraan iyo gobolada deriska la ah ayaa buuxdhaafiyey maanta isbitaalka takhasusiga Hilaal, waxaana ololahan uu socon doonaa muddo kooban. Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoowey, ayaa Doctor Shiine kusoo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana intaasi kadib bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan ololaha indhafiiqista lacag la'aanta.
Maanta oo taariikhdu tahay 1da bisha koowaad 2024, waxaa si habsami noogu bilowday indhafiiqis lacag la'aan ah oo isbitaalka Hilaal u qabanayo bulshada ku nool gobolka Hiiraan iyo gobolada ku teedsan, taasoo fulinaya Doctor Shiine oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca indhaha, qaliimada iyo daawada.
Kadib markaan aragnay baahiyo fara badan oo ka jiro gobolka, taasoo u badan dhanka indhaha iyo dad fara badan oo ayagana aada u tabar daran oo dad tabaalaysan ah, kuwaasoona awoodin inay iska bixiyaan taklufada qaliinka. Waxaan go'aansan inaan u keeno qaliin indhafiiqis lacag la'aan ah oo fulinayo Torshiina iyo Hilaal iska kaashanayaan. Qaliinka ayaa maanta noo bilowday. Maanta Isniin ayuu isbitaalka si toos ugu bilowday. Waxaan rajaynayaa ama aan u sheegaa dadka ku nool gobolka iyo dhammaan gobollada ku teersan ee qaba baahiyaha la xiriira indhaha inay ka faa'iidaystaan. Waa kambeyn lacag la'aan ah. Wuxuu joogi doonaa dhakhtarka muddo kooban haddii Ilaahay qadaro, 2 ilaa 3 maalin. Dhammaan waxaan kugu bishaaraynaa bulshada inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas wanaagsan ee aan u soo bandhignay. Dhammaantiin ku soo dhawaada isbitaalka takhasusiga Hilaal 24-ka saac 7da maalmood. Shaqadaasna maanta ayay noo bilaabatay. Dhammaantiin ku soo dhawaada isbitaalka takhasusiga Hilaal. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Doctor Shiine ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta maamulka isbitaalka Hilaal ay u sameeyeen, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muddada uu joogi doono isbitaalka iyo adeegyada caafimaad ee bulshada u sameynayaan.
Alxamdulilah cala asalaama. Maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha koowaad ee January 2024-ka, Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaanu nimaadno magaalada Beledweyne oo ah caasimadda gobolka Hiiraan, halkaasoo uu ka bilaabanayo qalliin lacag la'aana oo isugu jira qalliinka caadka qaadista carruurta, dadka dhexe iyo waayeelkaba, qalliinka biyo xirista oo dadka galaakoomaha leh ama biyuhu ku furmaan biyaha laga xidhi doono, qalliinka indhaha dadka qalooca squint nooca la yidhaahdo ee iyagu weershaha ah. Qalliinkaasi wuxuu socon doonaa insha Allahu tacaala muddo kooban. Dadweynaha reer Hiiraan waxaanu faraynaa ama ku baraarujinaynaa inay waqtiga ka faa'iidaystaan, maadaama waqtigu cidhiidhi yahay oo laga yaabee maaragtay 2 ama 3 maalmood ugu badnaa inuu qalliinkaas socdo. Waxaan mar labaad ku celinaynaa dadka dhakhaatiirtu hore uga taliyeen inay qalliin u baahan yihiin, inaan waxba dib isu dhigin, maadaama qalliinku yahay qalliin lacag la'aana oo free ah, inay ka faa'iidaystaan. Saas oo kale dadka fuqarada masaakiinta ay awoodi kareen qalliinada lacagta inay iska bixiyaan. Dadka yaqaana ee iyagu maaragtay daawanaya oo dhegeysanaya, waxaan ugu naseexayn lahaa inay dadka raadiyaan oo ay keenaan oo barnaamijka ay ka faa'iidaystaan. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta waxaa lagu waday in uu Muqdisho ka furmo kulankoodii caadiga ahaa, balse waxa uu baaqday koram la'aan. Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka mid ah golaha shacabka ayaa si faahfaahsan uga hadlay sababaha keena in marar badan uu u baaqdo kulanka golaha shacabka koram la'aan, isaga oo markaasi madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay in si markaasi ula kac ah ay u kala diraan qaar ka mid ah xildhibaanada, iyaga oo markaasi waxyaabo kala duwan u kala dira. Dowladda ayuu waxa uu u jeediyey eedeyn culus.
Hadda dadkii adiga aad matalayso kursiga ku matalaysa, haddaadan wakhtigaaga ama juhdigaaga aadan gelin ee aa u taagnaatay, qaarna iska maqnaadaan, qaarka joogana danahooda qaaska ka fikiraan, wax soconaya ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxaa aniga aan xildhibaanada sharafta la dhihi lahaa, kursigan waxaa ku matalaysaan waa qabaa'il ama waxaa ku matalaysaan gobol. Dadkii aad ku magac aftirsataan meeshaan waa qabiile, dadkii aad ku magac ku aftirsanayseen ayaa la rabaa in loo qabto, laga warqabo, in dhibaatooyinkooda la ogaado, in shaqooyin qaaraa baagamuundo ah, qaaraan waxba aanan haysanin. Marka ani xildhibaanada sharafta waxaan ka codsan lahaa hadda kuwa waxbarashada loo dirayna inay ku daysadaan maaha kuwa hadda joogo. Hadda dadkaas ma aqaana inay laandheerayaal yihiin, laakiin baarlamaanka u fiirsada, wariyaalaad tihiin. 100 hadduu cirka galo 170 ma dhaafo, 105 xildhibaan weligood ma soo xaadirin. Intee jiraan? Ma la isweydiiyo, ma laga wada hadlo. Marka guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonka oo dhanba waxaan ka codsanaynaa dadka inay soo gudbiyaan qofka fasaxa ku maqan iyo qofka aan fasaxa ku maqnayn, qofka magaalada joogo. Laakiin haddii la dhaho Baarlamaanka dadka gudaha jooga maxay u soo xaadiri waayeen? 100-ka xubnood ee qaarkood waxbarashada ku maqan, waxbarashada loo diray, koorsada loo diray. Haddii aa waxbarasho rabtid, war nin maskiina kursigiisa ku fadhisaay, nin dalka joogaayo ah hore wax soo bartay ku wareeji. Laakiin ma aha inaad dadkiina kursiga aday aa ka qaadatid ee haddana saas ee tahayne aa waxbarasho 2 sano 3 sano ku maqnaatid eena lagugu sii naasnuujiyo. Marka guddoonka waxaan ka codsanaynaa mar labaad mar saddexaad, haddii la rabo in si cadaalada baarlamaanka ay xildhibaanada joogaanna imaadaan, kuwa dibadaha ku maqanna imaadaan, hadda kuwa koorsada u dirteenna waa inaad soo celisaan aan idinka codsan lahaa. Sababtoo ah xildhibaanada markii ay soo laabteen waxay u soo laabteen, waxaa la rabay in baarlamaankan ay soo xaadiraan 275-ta. Hadday u badato 50 ilaa 40 way xanuunsan kartaa, laakiin inuu baarlamaanka koorankiisi dhammaadaba maba loogu talagelin, xukuumaddaana ugu talagelin, baarlamaankaana ugu talagelin. Sababta maxaa keenaya waaye? Waxaa keenaya waxay ogyihiin mooshino iska daba joog inay yaaliin. Waxa laga cabsanayana waa mooshinadaas. Markaa runta idiin sheego, marka xildhibaanada ayaa la leeyahay war qaarna fasaxa la siinaa, qaar guryihiina joogaa la leeyahay, qaar waxbarashaa loo diraa. Intaas micnaheeda waxaa waaye inuu baarlamaankaas aanan la keenin mooshin, laakiin mooshinkaas annaga jeebkaan ku haysanaa, waana haysan doonaa ilaa uu baarlamaanka ka soo buuxsamo.
Waayahay, dhinaca kale dhegeystayaal, haddii aynu eegno xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee Puntland ayaa la dhaariyay iyada oo si adag uga hor yimid gudoomiyaha guddiga doorashada Baarlamaanka Puntland, sida uu ku waramaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa goordhow la dhaariyey kadib munaasabad ka dhacday magaalada Garowe. Dhaarintan ayaa ka qabsoontay xarunta golaha wakiilada, iyadoona si weyn loo adkeeyey ammaanka guud, waxaana la dhigay ciidamo badan. Xildhibaanada cusub oo saaka un loo shaaciyey ayaa hadda kulankoodii ugu horreeyey ku leh xarunta golaha, waxa ayna doorteen guddoomiye ku-meel gaar ah.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Wabillahi towfiiq, Allah idinku anfaco.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli dood xoogan ay ka taagan tahay liiska xildhibaanada cusub ee ka kooban 66 mudane, waxaana ku jira 17 ka imaanaya deegaanada ACC Khaatumo. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Isxaaq Axmed Xasan oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa ka hor yimid liiska la shaaciyey ee xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaas. Guddoomiye Isaaq ayaa sheegay in liiskan ay soo gudbisay madaxtooyada xubnaha ku qoran ayna soo marin habraac sax ah ee doorashada, sidaasna uu hadalka u dhigay.
Madaxtooyadu liis bay muxuu ahay soo diyaarsatay, shalay ayay noo yimaadeen, liis baana la tusay aanan garanayn. Liiskaas 70% dad ma ahayn xitaa habraaci soo maray, dad feelxeesta ma ahayn, dadaan aragnay ma ahayn, dadaan wajiyadooda garanayno muxuu ahaaye ma ahayn. Arrintaas waxay keentay shoog, waxay keentay khilaaf. Ilaa xalay waxaa socday muran. Murankii markuu dhammaan waayey, waxa weeye anigu guddoomiye ahaan oo sabab ahaa isima soo jireen xubnahoodii, xubno aan meesha ku jirin.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa ugu sii daraysa muranka haatan hareeyey ee doorashada Puntland, maadaama dhankooda horay ay tallaabadan ugu digeen mucaaradka iyo ismada dhaqanka Puntland oo iyagu u soo jeediyey in doorashada lagu galo 49 xildhibaan.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu mahadsan yahay iyo wararkii ugu dambeeyey ee Puntland ayuu nala socodsiinayay. Sidoo kale midowda musharaxiinta maamulka Puntland waxa ay kasoo horjeesteen xildhibaanada la dhaariyey. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in la qaadan doono kumanaan macalimiin iyadoo loo baahan yahay dhulka ay wasaaradda lahayd. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa mar kale ka waramaysa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo xalay ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay u baahan tahay dhulkeeda.
Wasiirka ayaa sheegay in wasaaraddu ay qaadan doonto macalimiin gaaraya ilaa 20,000, kuwaasi oo u baahan meel ay ku shaqeeyaan, ayna tahay in loo baneeyo dhulkooda. Sidoo kale wasiirka waxbarashada ayaa duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale ka dalbaday inuu arrintaa ku gacan siiyo si dadweynaha iyo shakhsiyaadka kaleba ee haysta dhulka ay uga guuraan. Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hindaha iyo tacliinta sare ee dalka oo arrintaa ka hadlay, ayaa shaaca ka qaaday inay diyaariyeen lacagihii lagu dhisi lahaa dhammaan xarumaha burbursan ee wasaaradda waxbarashada ay leedahay.
Midda labaad, guddoomiye, oo aan doonaya inaan caawa halkan ka adkeeyo waxaa weeye arrinta ku saabsan mustaqbalkeenna. Mustaqbalkeenna waa waxbarashada. Haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, madaxweynaha ayaa amar nagu siiyey, xukuumadda ayaa ansixisay in 20,000 oo macallin la qoro muddada xukuumaddan ay joogto. Hadda waxaan maraynaa 6,000, sanadkan gudihiisana 4,000 oo kaleaan ku kordhinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxay u baahan yihiin oo meesha ugu muhiimsana goobihii waxbarashada iyo dhulkeedii iyo dugsiyadii. Weli qaarkood waxaa loo isticmaalaa hooy ama dad barakacayaala ama dad dana gaar aha loo isticmaalaa, qaarkoodna shakhsiyaadaa isticmaala. Guddoomiye, waxaan kaa rabnaa dhulka waa mustaqbalkeenna, waxbarashada waa mustaqbalkeenna, inaan marna haba yaraatay laga gorgortamin. Waxaan halkaan rabaa inaan ka caddeeyo in wasaaradda waxbarashadu ay diyaar u tahay oo ay diyaarisay kharashkii dib loogu dhisi lahaa dhammaan dugsiyada oo dhan. Gobolka Banaadir aan ugu horeeya, laakiin waa la haystaa iyo qolaa deganoo laga fujin waayey iyo 30 sanay joogeena meel la geeye ma laha iyo oday hebel xaggee laga galaa iyo dadkiisiyaa nagu soo kacaa iyo sheekada in la iska iloobo. Marka aad iyo aad, guddoomiye, u mahadsan tahay. Sanadka 2024 annaga haddaan nahay dowladaha Afrika waxa aan u naqaanaa inuu yahay sanadkii waxbarashada. Haddaanu nahay Soomaaliyana waxaan u naqaanaa inuu yahay sanadkii waxbarashada. Gobolka Banaadirna waxaan rabnaa inuu u noqdo sanadkii waxbarashada. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn eed la socotaan inta aynu kaga gudbaynaa wararkii gudaha, markana waa dibaddii inta aan aadan soxbaysa ciyaaraha.
Ronaldo. Messi. Ribery.
Kulan waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Ciyaaro dhowr ayaa jiri doona caawa iyo sidoo kale galabta. Waxaan ku hormarayaa ciyaarihii xalay la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa guul darro xanuun badan kala kulantay ee kooxda Fulham, ciyaar 2 gool iyo sidoo kale gool lagu badiyay kooxda Arteta. Sidoo kale Tottenham Hotspur way soo badiyeen Arsenal kadib markay ciyaarta soo dhamaatay. Macalinka ayaa hadlay isagoo tilmaamay in wax badan ay ka qaldanayeen sanadkan, sidoo kalena uu kooxdu doonayo in ay dib ugu soo laabtaan wadadii guulaha. Laba kulan oo isxigta ayaa laga badiyay kooxda Gunners. Tani ayaa dhib ku keentay kooxda, iyadoona lix dhibic ay lumiyeen laba game ay ciyaareen, waxayna ku jiraan iminka kaalinka afraad ee kala sareynta horyaalka dalka Ingiriiska. Sidoo kale kulamo ayaa jiri doona. Kulanka waxaa dabcan la ciyaaraya kulan xiise badan oo u dhexeeya tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka socda garoonka tuulada ciyaaraha ama Stadium Muqdisho. Galabta 9 saac waxaa ku ciyaari doona xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo tartanka martigelinaya iyo difaacanaya. Macalin Daadir Amiin Cali Daada ayaa difaacanaya tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyagoo doonaya markan in guushoodii ugu horeysay ay gaaraan ama sidoo kale ay ku furtaan bilow wanaagsan. Sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya sanadkan waxaa looga cabsi qabaa ku guuleysiga tartankan, iyagana diyaargarow ayay kusoo sameeyeen dabcan caasimada gumeel gaarka Koonfur Galbeed Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo khamiistiina soo gaaray magaalada caasimada dalkeena Muqdisho. Maanta ayaana ciyaar xiise badan labada kooxood bilow ah ay ku kulmi doonaan garoonka tuulada ciyaaraha, waana ciyaarta sida tooska ah aan usoo tabin doona galabta xilliga salaada cashir kadib. Dhinaca kale caawa kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ciyaari doonta 11-ka habeenimo. 5 saac habeenimo Newcastle mininka Anfield Road ayaa lagu ciyaari doonaa. Klopp iyo xertiisu waxay doonayaan in ay sii dheereystaan hogaanka kala sareynta EPL-ka xilli cadaadis uu kala kulmaya kooxda kubadda cagta Manchester City oo soo laabatay, sidoo kalena ay u dagaalamaysan. Dibida ku celiya stuudiyaha iyo qeybaha kale.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Inta aan kaga soo gudubno xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo, akhbaaraadkii caalamka iyo Yaasiin Cali Axmed.
Kooxda xaqudirarka ee Xamaas ayaa gantaalo waxay la beegsatay caasimadda Yuhuud ee Tel Aviv la yidhaahdo. Xamaasna waxay gantaalo culus ku garaacday magaaladaasi, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Ilaa haatan lama shaacin inta uu gaarsiisan yahay, sida ay xaqiijin suxufiyiin ku sugan magaaladaasi oo markaasi weerarkan ka xog warramayay. Dhawaqa wiisha digniinta bixiya ayaa mar qura isqabsaday magaalada Tel Aviv, waxaana xigay in dadka ku sugan magaaladaasi ay Israa'iiliyiinta ah in ay galaan.